Xinif Burco wuxuu ka sameeyey dee kolley waa laga wada dharasiyey, waan la wada ogyaan aaminsanahay. 2008-dii dee lacagtii barakacyaasha iyo lacagtii agoomaha intiiba intuu dee isku darsaday buu dee caalamka baal ka gala, horgusuu iska fadhiistay. Waxa weeye intii isagoo sameeyey oo ay intaaba aan dadkii masaakiinta waxooda hoostaa ka cunayay ayuu shalay markii lala xisaabtamay wuxuu kaga jawaab uu garan waayey. Su-aashii markii la weydiiyeyna intuu boorka isku laqay buu kaca.
Markaa Burco waa waddankiisii Xinif. Xinif anigu waan soo dhawaynayaa. Xinif anigu waa abtigay, aad baan u soo dhaweynaya. Burco waxa wuxuu ka sameeyeyna male, waana adke lejan weeyaan, okay.
Niyo horta waanu yaabanayn haddaanu reer Burco nahay. Waan ilaa xalay maanaan seexana, waan fikirna, waxaan sinay niyo 2008-dii maxaa laydinku sameeyey baanu islahayn. Kadibna adigu xalay maba seexanba oo waxaan godobba horta lanaga galay. Marka iminka 2008-dii dee iskuul baan dhiganoo waanu iska yaryarayn oo sibiibaxatadaanu ku ciyaari jirnay. Wixii lanagu sameeyey 2008-dii iminkaba ha lanoo sheego, haddii kalena dee wixii ka dhaca annaga maaha.
Ni horta 2008-dii wax dhacay waxaan ogaayuun yararkii magaalada baashan footariga laydhaa magaalada ciyaari jiray ayaa horta footariba waa la waayey magaalada. Tolon iyo waxaan umalaynaya inuu Xinifberiga yararka footariyada ka warsaday, saasaa dhici karta. Mar hadduu kama jawaabi waayey, saasay u badanta.
Xinif Burco wuxuu ka sameeyey dee kolley waa laga wada dharasiyey, waan la wada ogyaan aaminsanahay. 2008-dii dee lacagtii barakacyaasha iyo lacagtii agoomaha intiiba intuu dee isku darsaday buu dee caalamka baal ka gala, horgusuu iska fadhiistay. Waxa weeye intii isagoo sameeyey oo ay intaaba aan dadkii masaakiinta waxooda hoostaa ka cunayay ayuu shalay markii lala xisaabtamay wuxuu kaga jawaab uu garan waayey. Su-aashii markii la weydiiyeyna intuu boorka isku laqay buu kaca. Waana si daraan leeyahay dee lacagtii masaakiinta, iyadoo walba dee iska masaakiinta iska dacad basara inta waxoodii inta la cuno dee haddana laga galgasho, dee waana si daraan aaminsanahay. Saxaafadduna dee kulle runtii wuu ka dharagsantahay. Waxaan leeyahay de anigu dee maanta hadday saa ku tahay, anigu dee waxaan lahaa istaasilba.
Xinif 2008-dii soo maaha markuu Kulmiye ahaa wuxuu ka sameeyey shir buu anuu shirka goobjoog baan ahaa. Maxay haytoy qolo Samaroor ama Gudubiirsi oo timi shirka wuu ka saara. Xildhibaan Abiib shalay toole dooda waan arkay, waan daawanayey. Aaritaan buu waday ugu aarayo heerkoodaa laga saaray 2008-dii shirka. Wuxuu qaldayna male, wuxuu dhibayna malaha. Lejan la jandhalay weeyaan ninkaas. Fariinta u dirayaa halkaa kaga hay baan odhanayaa dowladdaad maxay haytoy siyaasadahaaga, shaqadaada halkaad ka hayso barakacayaasha oo gudoomi maxay tahay barakacayaasha guddoomiyihii barakacayaasha uu yahay, siyaasaddu hadda uu noogu biiray, halkaa ka sii wad baan odhanayaa geedi socodkaaga. Waanan kugu hambalyaynaya, waanan kugu garab joogaa. Maxay tahay Burcana waa wadankaagii, maxay haytay sida doontid ka yeel baa la odhan lahaa.
Niyow, haddii taariikhda aan dib u celino, maskaxda dib u celino, 2008-dii 14 sana ka dambeeyey, halkan shirweynaha ka qabsamay Kulmiyaa 2008-dii. Cabdikariin Xinif 2008-dii halkan waxa uu ka sameeyey sida ay taariikhu warinayaan, inkastoo aanan goobjoog ahayn anugu ooanu xaqiijin karno shirweynaha aanan goobjoog ahayn, haddana su-aasha sida uu weydiiyey Maxamed Abiib waxaa ka muuqata in su-aashaas isaga ay si gaar u dhibaysay. Marka aniga waxay iila muuqataa in intii Samaroonta ahayd uu yidhi halaga saaro shirka ninka la dhahaa Cabdikariin Xinif ee beesha Maxamed Abiib ahayd. Sidaas aniga maqaaladii igu soo gaadheen, waana sababta ilaa iminka uu boogihii markaa uu qabay tolkii uu Maxamed Cabdi muxuu ahaa ninka la dhahaa Abiib uu ka qabay uu maanta wuxuu xoqayo is leeyahay uga dhig taariikh madow ninka Cabdikariin Xinif la dhahaa. Isagana waxa uu furan ina Xinif haddii uu eeddaa soo jeediyo inuu isdifaaco, difaaceeda uu yeesho.
Wax ceeba waxaan ugu malay wax ceeba tahay inankii yidhi maxaad ka samaysteen oo muu sheegin ummaddii isna muu sheegin. De kolle wax ceeban baan arkaa, wax kala garan mayna, wax ceeba tahin baan kolle anugu maleeydi.
Wallaahi dee anagu horta dee berigaa 2008-dii, 2008-dii ma xasuusano, laakiin haddaa dhacdooyinka dib loo eego dee madaxweyne cod ka qabtay baa laygu niyo Silaanyo habaan malaynay. Dee intaa kalena dee waa ka diiday shalay inuu sheegana, bal isagaynuu dhiibanaya, dee xaafaddiisaa soo weydiiya.